Anigoo ka soo baxay aroos Karoon Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan maxay ahayday sharaab iyo sharaab kasii iibsado, maxay ahayday, kaalinta indhabirta.
Waa gartay.
Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaayeen waan iska caabin kari waayey. Deedna arrinta saasay u dhacda.
Marka maxay kugu haysteen dadkaasi? Maxay kula tahay in lagugu weeraray? Sababta weerarkaaga maxaa ka dambeeyay kula tahay, Qamarow?
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar kasoo doontay? Kolley niman dhalinyaraaba iska ahaayeen, ma garanayo su-aashaas si ay ku timi iyo sababta ii weydiiyeen.
Maxaad xaafadda Jigjiga Yar ka soo doontay?
Haa.
Cid ma ka garanaysa wejiyadooda ama shakhsiyaadaad aqoon u lahayd ma ka mid ahaayeen dadkan?
Waa la wada garanaya, waa dhalinyartu, waa dhalinyar reer Jigjiga ah.
Reer Jigjiga Yar.
Hebel iyo hebel baa loo kala garanaya. Haa, waa la wada garanaya. Midda kale muuqaalaa la duubay oo la hayaa sida wax walba u dhaceen.
Waa
maadaama meesha ay dagaalku ka dhacay ay kaamarada ku wada xidhnaayeen.
Waa dhaawac intee lee ku soo gaadhay?
Wallahi walaalkayow, nabaro jug ah mooyaane wax muuqdaa ma jiro, laakiin nabaron waxaan dareemayaa feedhahoo kale iyo garbaha iyo aan jug qabo.
Waa jugo culusi kaa soo gaareen.
Haa.
Hay-adaha laamaha amniga ma u gudbaysay si arrintan wax looga qabto?
Daniyow, laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay, sidaan warka ku maqlayay. Waa sirdoonkii leexsanaayo waxbaan maqlayay markii dagaalku igu socday ay la dagaalamayeen.
Waa sirdoonkii leexsanaaye hay-adda sirdoonka caadi loogu daray.
Saasaan maqlayay, haa, markay soo weerareen.
Waaye, fanka marka laga yimaado, Maxamedow, shakhsiyan hobol ahaan waxaa tahay heesaayada aan isla weyneyna dadkiisa iskaga dhex jira. Mar walboo dhibaato tan la mid ahi dhacdo, dadku waxay isweydiinayaan, ma Qamar baa qalqaaleya mase masiibo kalaa jirto fanaankan ku gaar ah weerarada joogtada ay ugu dhacayaan?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Waa gartay.
Cadaymana waa la hayaa. Marka inuu Qamar fudud yahay iyo inuu Qamar qof degan yahay caawa maanta la kala ogaan doonaayo. Wixii meesha ka dhacay kolley fideoyo waa la hayaa.
Goobtii bay kugu dileen marka ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa wadada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Maxay ahaydey, dee sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey. Wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad laiga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Qudhacdheer baa la igeeyey.
OB ma lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa la iga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan, dibadun baa la iisoo saaro, la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabarro way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii la qaadayay.
Wax hadala ma istiraadeen nimankii meesha haystay markii?
Nimankii kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen, waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baa loo jecel iyo fankaagaba.
Qamar Sugaani, walaal qaali, Ilaahay ka baqa. Waxaan laguu dilayay maad iska daysid? Habeen iyo maalin laguu garaacay. Ma dhegaystaad tahay? Ma dabaguraad tahay? Maxaa dee lagugu dilaya? Ma tuug baa tahay? Ma raggaad naagaha u daba martaa? Inaad erda sidan isu gashaa yarcabe si waxaan lagugu dilaya noo sheeg. Wax ma tuntid, habeenba ilbaa ku madow. War meel naga fadhiiso.
Sacad Muuse baa dilay wareedhe meeshii Garxeejistii. War ninkii baa dhiman, wuu dhintay baan hadda maqlayaa, wuu dhintay Qamar Suugaani. Hadda waa la dilay, saacaddaa aan kula hadlayay waa la dilay Qamar Suugaani. Waxaana dilay sheergaray 400 aan ku hadli jiray. Gaadhsiiye, gaadhsiiye, 400 aan ku hadli jiray. Hala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo, ka sii daaya, ku sii daaya, ku sii daaya ilmada. Sheerta fasaxa, sheerta fasaxa, sheerta fasaxa. Ninkii waa la dilay. Ilaahayow, ilaahow Garxejis Yusra Harti. Haddii Sacad Muuse kursiga ka degay, haddii Habar Awal kursiga ka degtay, haddii Habar Yoonis kursigii fuushay, waa dulman yihiin. Oo bal sheergareeya. War waa dhintay baa laleeyahay, waana nool yahay baa laleeyahay. Saldhiggaa lagu hayaa, dhakhtarka weyn Hargeysa hadda loola cararay. Baangad baa lagu dhuftay, ilkihii waa laga daadiyey, wejigii bir baa lagaga dhuftay. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Yusra Harti waa bahdilan tahay. Ninkii Ciro Yusra Harti waa ceebeeyey.
Bakayle Media booqo tii.
Nin waxaa Qamar dadkan garaaca waa ayay dilaa. So waxaan isaga ugu baxdaa intuu ilibsaas kaga shabaabo kolba haddaa noolaataan qoladii ishaa caaga iga dhigtay, isagaa buuqa samaysta. Waa kala gari waaye wallah. Wallahi waa ku qasbay. Waayo maalin baa nabar weyn ku arki lahaa, hal nabar weyn ku arki lahaa garanaysa. 1000 jeer baa la daliidiyey intii. Ya markaa filkaan waa fahmi waaye. Ya nin Ilaahay buu keenay jugtiisa lama maqlan maqli jiray. Haadhe Qamar yaa saan u garaacaya mar walba, mar maalin ilbay ka dilay maalin, laakiin nabar xooga ma gaadhsiiyaan. Waxay ku wacan yihiin wejigiisa il yar baa casaatay in bisbaas lagaga shubaad moodaa ama waa dharbaaxo, laakiin dharbaaxo xitaa xagga way ka muuqan lahayd niyo. Adu ishu baa la caseeyey uun, ma garatay? Jirkiisa wax kale looma geysan. Marka waa garan la'ay niyo ciddaan disha Qamar, bal hala soo sheega niyo gow gowdaasa lagu.
Tabtii Muuse markuu joogay Hargeysa bilaa amni u ahay ee hadda nowna bilaa amni u tahay. Wuxuu sheegay ina yaroo Sacad Muusaayo dadka dilayo door hooyada gurigeeda qaba in la yidhaa soo maa shaqada laga eriyo oo la eriyo amba ciidana ku jira ama diintii meeshuu doonaha joogo. Ya ma waaye sidan loo sameynaya ee dadkii xataa aanka aan dadka safety ahayn. Ya amba dadka ha yidhaahdo war waxaan ma wataag haya nimanka dadka ciidan ha siiyo, amba nin walba da ha yidhahdo war istaafico baaskoladaada qaado meesha weli wixii baa joogeen. Waa tabtii Abiy Axmed uu sheegayey, uu yidhi macaasuuligaa lii hortaagna wixii baa joogee ee dee isdifaac intaa nadiifinaya dee dadka ha u sheego. Ya inama yaroo
Sultan, si fiican baad u dhigtay ee yarba ku daraa.
Soo dhow ahaa inaad.
Dhammaan aad baan idin salaamaya marka hore. Marka xigta, Maxamed oo inaadir waxa weeyaan horta wixii aan dooranay muxuu ahaabay dadku halhays noocaas bay imika ku dhawaaqaan. Madaxweynuhu hurdaabaan u malaynayaa. Ata Maxamedow inaader marka xaqada laga hadlo, 15 inan anigu berigaan dhalinyarta ahayn halkan doonaa baanu ka xabada ridan jirnay. Intaanu kasoo tallowno Xidigta iyo Total ayaanu idaacadda taandoonno ka samayn jirnay. Waa wallaahi bilaahi tallaahi marka ilkaas raqa.
Ciyaar xaafi waan garanay, laakiin aad
Waa ku warramayaa, sug, waa ku warramayaa, sug hor sug Maxamed, waan dhameeye. Arrintani waxa weeyaan waa arrin ciyaara xaafad, inama yaryar oo kibraya oo doonaya in ay isku soo shaac saaraan ama yidhahdaan hebel baanu dilay. Waxa weeyaan waa gardarra cad oo aan geed lagu soo gaban. Qamar Suugaani xaafad buu ka soo jeedaa, sow xalay toole may dhicin. Caawa waa inuu soo kaxaystaa laba gaadhi oo buuxa, waa inuu halka ay joogaan ugu tagaa oo nin walba abulkaad Maxmed haan dhameeye.
Ugu tagaa, Fariid.
Meheradaa la fadhiistaa, waa lagu kafeeyaa, kafey baa lagu cabaa, shaah baa lagu cabaa, cashaa laga cunaa. Qolo habeenkii dhalinyartu meelahaas isugu timaadaa, hadday summer time tahay iyo hadday dhowr tahay iyo wixii la mid ah. Laba gaari iyaga oo wata iyo afar bastooladood waa inay galaan, waa in ay ninkii isaga gacanta saaray halka uu fadhiyo intay ugu tagaan kursiga uu fadhiyo. Tii dhaqaaqdaba inta ay jebiyaan waa inay baabuurta soo kaxaystaan. Laakiin haddaynu nidhaahno waxar baa waxar hirdiday, dowladdu maxay wax uga qaban weyday, waa lagu daalaa. Hadhow ta hadal baa ka dambaynaya. Markuu taa sameeyo, waraad baan ku salaamay kacsoon soo dhow. Markuu taa sameeyo ee ay taasi dhacdo ayaa arrin imanaya, dadku arrinsanaya. Laakiin imika haddaad tidhaahdo hebel baa la dilay iyo hebel baa nabar ku dhacay, muxuu ku dhacay, waxa weeyaan inaar waa liidnimo. Anuu saan u arko caawa imika now, from now haddaa la taagan yahay, cid ka waali badan ma jirto, hadday tahay kaalinta sideedaad iyo hadday tahay Xidigta iyo Qudhac Dheer iyo Niyo Hargeysa hadday tahay. Markaan xaqada kuu sheegaana been kuu sheegin. Waa inay imika soo baxaan, waa inay laba gaari soo kaxaystaan, waa inay tagaan xaafadahaas, waa in ay maxay tahay halka inamadii ay fadhiyaan. Sirdoon baa la dirtaa adiga laftaadu markaad ciyaar xaafatay midaan la garanayn baa lasoo kaxaystaa, masaa la yidhahdaa hidda dhowr galo hebel wejigiisa isoo inuu ku jiro inta wejigiisa laga tuso taleefonka. Hebel ma fadhiyo halkaa, may ma fadhiyo. Summer time baynu taganayna keena, summer time baa lagu soo noqonaya, cadaani baa la imanaya, suuqa dhexdiisaa la maraya, halkii lagu tuhmayaba waa la tegaya. Haddii la waayo oo ay dhacdo, hebel halkuu galaa baa la isweydiiyaa, xaafaddaa la weydiiyaa. Hebel wuxuu galaa halkaasuu galaa, gurigooda halkaas ku yaallaa. Guriga agtiisaaba gaadhiga lagu baangaraystaa, muraayaduna way madow yihiin, halkaasaa la taagnaadaa inta ay gaadhiso 1da habeenimo. Marka uu guriga soo gelaya kaabadda uu adinka saaro ayaa tii dhaqaaqdaba la jabiyaa, masaa la iska dhaqaaqa. Waxani Maxamedow waxay u baahan tahay jirinimay u baahan tahay, ciyaal suuqnimay u baahan tahay, geesinimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ku dhac bay u baahan tahay inaade ina yaroo fito weyn oo fito laxle kii laadiyay markuu dhulka jiifaan arkay.
Aad iyo aad.
Hooyaduu ka fita weynaa. Noocaasoo kale waa noocaan ka marsan jirnaa yalka casibir waan dhalinyar tahay oo Ilaahay igu ogi. Waan hadda idin salaamaya, ku socda hawsha halkaa ka wadaniyo.
Haye su'aasha, Haye su'aasha.
Dhamacow. Dhamacow, inaadeer ikaadi walaal. Dhamacow, dadkan iyo waxan aad sheegaysid xilligii la samayn jiray, dadkan anigu garan maayo meelay joogeen berigaa aad sheegaysid. Anigu Asad muxuu ah kii haystay maayarka magaalada ka ahaa ayaan wallaahi dharbaxay, bilaahi iyo tallaahi.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilka casaa hadlaye.
Oo Sacad Muuse ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan taagnaa maalintu dhurbaxay calaasi. Wallaahi waan taagnaa baan ku soco.
Marka inaadeer waxa weeye dadkeennan Haya, ku soco Maxamedow.
Haye su'aasha. Haye su'aasha idin weydiinaya, dhegeysta, dhegeysta ilka casow. Su'aasha weydiinaya dhamaca waxa weeye, dhamaco waa sirdoonkii looxsanaad kuwa dadka laynaya hadde waa sirdoonkii looxsanaa hubaysnaa ka tirsan sirdoonka lagu sii daray weeye ee ku darso.
Maxamedow, xukuumaddu iminkay isbedeshay inaaderow. Taliyihii sirdoonka waxa la bedelay shalay baa la bedelay. Maadaama shalay la bedelay, inama yaryar inta badan qofka madaxa sare ahi shaqaalaha meesha ugu yimaado wuxuu u sameeyaa ixtiraam buu u sameeyaa. Ma sameeya hal mar dhammaantood shaqada kama wada eriyo, waayo sababtoo ah waaxdii loo dhiibay ma soconayso hadduu hal mar shaqada ka wada eriyo. Tababar bay u baahantay, siminaaray u baahantay. Waa in uu kala bartaa shaqaalaha kumaa daacad u ah sistamka iyo dowladnimada, qabiilku doonaha ahaadee, kumaa dana gaara ku dhex wato waa inuu bartaa, uu kala ogaadaa. Hadhowtuu kala saari karaa mid walba maxay tahay waxa uu yahay uu ogaan karaa. Marka inamada sirdoonka ah ee qabiil ku salaysan, ee qabiil cid u dilaya, ee ku leh maaha af sirdoon, maaha af askari, maaha af maxay ahaytoy ciidan ma aha. Maxaad Jigjiga Yar ka soo doontay? Kelmadaasu keliyaad wax weyn waa af ciyaalo jiri, waa af ciyaalo suuq, waa af ciyaalo xaafadeed. Taa waxaa lagaga jawaabaya af ciyaalo xaafadeed in lagaga jawaabo weeye, laakiin ma aha in loo nisbeeyo ciidan sirdoon ah inay waxa sameeyeen. Waayo sababta anigu sirdoon haddaan ahay oo aan oday dhamac ahay oo aan maxay ahaytoy maanta ka tirsan ahay, ma samaynayo, ma odhanayo haddaan qabiil doonayo dee toos baan u abaaraya, waxaan leeyahay qabiil say nabadaas sameeyeen oo kale. Haddaan sirdoon ahay waxaan doonayaa qof qaranka dembi ka galay inaan soo qabto, ama tuug ha ahaado, ama argaxiso ha ahaado, ama maxay tahay wax kale oo ku saabsan systemka ha ahaatee. Inamadan waxay ahayn inama reereed bay ahayn Maxamedow, sirdoon looma nisbaynayo. Inamada waa in hebel iyo hebel iyo hebel loo magacaabaa, halka degan yihiin waa in la soo ogaadaa, waa in halka ay fadhiistaan ay ka shaahayaan habeenkii loo ogaadaa, waa in halka ka casheeyaan la soo ogaadaa, waa in halkooda dabeetana lagu fuliyaa wixii markaa la doonaya in maxay tahay mission ah. Marka ilka xasan hadalkaan sino ku soco.
Adiga iyo kaa bixin ciidankii hubaysnaa iyo kaadi horta inaad ciidankii hubaysnaa ee sirdoonka ina Muuse haystay ee dhamcow ina Muuse haystay sirdoonka leexsan ahaa halkanaa la geeyo, halkanay joogaan, waana kuwa dadka laynaya horena u layn jiray.
Axmed iyo Dhamac, aad baan idin salaamaya inaadeer.
Maha ciyaar xaafo, waa ciidankii hubaysnaa ee Muuse ina Muuse samaystay weeye ayaa jooga meesha inaadeer.
Maxamedow, marka in aynu ka wada hadalno in muxuu ahaye afkii in abujerimiinta aynu ku wada hadalno ee aynaan ku wada hadlin dee kan maxay tahay TikTok iyo ciyaal suuqnimada. Ina Muuse laftiisa wax weyn ba ahayn in la soo qafaasho. Ina Muuse laftiisa ayaan wax weyn oo sii ridan ba ahayn. Muuse gurigu galaabaa loo geediyey.
Waxaa laakiin laakiin xukuumaddu way baqanaysaa, way dalooshaa.
De maya, xukuumad looma baahnaa.
Looma baahnaba, xukuumad looma baahna, dhalinyaradaa loo baahay.
Maxamed Fahad, xukuumad looma baahnaa.
Ha.
Inaad ilka soo sug antaa kaleer garay haddana xukuumad looma baahna. Waxa loo baahan yahay in uu tago ninka la yidhaha Qamar Sugaan way ku dhaceen waxani, okay, inuu iska tago, inuu tago xaafadiisii, waa inuu tagaa Qudhac Dheer iyo muxuu ahaye Masalii tagaa, waa inuu soo kaxaystaa 15 inan oo maxaa ahaye birta calaashta oo halaaga, waa inuu laba gaadhi oo buuxa soo kaxaystaa, waa inay soo qaataan lix bastooladood. Oo marka runtaan ka wada hadlayno, waa in inan ka mid inan dhalinyar ah oo wejigiisa aad loo garan waa inuu idhahdo maqaaxyaha iyo meheradaha ii galo, ii soo eg hebel ma fadhiya, hebelka noocaase in maxay tahay intuu ka tuso videoga ama Facebook ama meel ka mid ah. Waa in la yidhaha hebeluu fadhiya, waa inuu ugu galaayo uu isagoo halkiisa fadhiya bartaa intuu xabad kaga qabto, labana ay laba dublo u qabtaan, waa inay gaadhi ku soo turtaan isagoo sirdoona. Waa inay intay soo qaadaan keenaan masallaha bal horta dhegeysadee, waxbaan kaa dhaadhicinayaa. Star dabadeeda waa inay keenaan, waa inay shaadh iyo surwaalkaba inta ay ka bixiyaan, tii dhaqaaqdaba ay ku dhuftaan isagoo qaawan laamida ku sii daayaan, idhahdaan xaafadiinni tag oo u luge, waxba ya kaw kaga siin.
Ma adoo qaawan mara salaami ma marasidee?
Waar bal mute.
Absolutely, absolutely, waa sidaa wey.
Waa intaasuun waraad baa salaamay ku socda, hadhowna ciidan iyo sheegaa ka dambayn doonta.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay,
War hadha qolkaagu dadka mute-ka muxuu saari waaya?
waa ku fahmay.
Ma in si kale la isu saaraa mute? Mute saar.
Maxamedow, horta waan ku salaamaya inaadeer.
Soo dhow, soo dhow. Maya, xagga saraad ku dhufanaysaa baa saaraya.
Maxamed, horta aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Soo dhoweynaada.
Horta dhamac isku ciyaalkii baan ahayn magaalada dee Hargeysa, dee fartaan ku walaaqi jirnay. Waxaan horta wixii naga dambeeyey weeye. Ceebna waxa weeye nin magaalada u dhashay inuu maanta yidhaahdo inama yaro ina Muuse Biixi iyo sirtoon sheeganaya magaalada igu dhex jiray, ceeb bay ku tahay. Haddaba kartay anigu iminka Hargeysaan kaala hadlay now, Hargeysan dhex taaganay. Haddaba kartay waxa weeye adeer, inamadan macal ina Muuse Biixiga iyo wuxuu wataba waa la karbaashi karaa, waxay yihiin male. Haddaba kartay halkii la doonaa laga soo dhaafsan karaa, laakiin waxaa ceeb inagu ah eedhade inama yaroo sirdoona wey, waan waxay yihiin ma jirto. Haddaba kartay maayirkii magaalada oo nin Sacad Muusaan ku dhex dharbaaxay oo wallaahi aniga anoo ciidankaan afka kaga dhuftaa hooyada annagaa wasfa. Haddaba gartay baashu marka waxay u baahan tahay xiniyay u baahan tahay, Maxamedow. Waxa weeye inamadan deegaanka Hargeysa yihiin, magaaladay degan yihiin, waa la yaqaanaa. Waxa weeye meel unbaa loo fadhiisanayaa, wadaday soo maraan unbaa loo fadhiisanayaa. Haddaba gartay dabadeed sida dhamac sheegay oo kale waa la soo qaadaya, inta la qaawiyo maryaha laga saaro, fiidiyoona laga duubo, unbaa la sii deynayaa dee orodkal magaalada.
Waay, aye, waxaan soo dhaweey.
Anigu naftayda qura wakhti ma gelin. Waxaan geliyey 200 oo fannaan wax ka badan. Laxmada ugu badan Soomaali baan wakhtigan xaadirkaa leeyahay. Ereyada ugu badan ee nin fannaani qoray ee uu isagu maskaxdiisa ka soo alifayna waan leeyahay. Waana heestaa sidaa u heestaan, waana laxamaystaa. Weligeyna qof laxan marti ugama noqon. Aniga libintayda maxaad ilaa caawa u sheegi la'dihiine aad aniga ii xaqiraysaan?
Qamarow, adduunyadan cid wax isku ogol ma jirto. Hadalkaagu wuxuu u muuqdaa nin la sheelay inaad tahay. Waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la is-sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is-sheelaa. Nin la sheelay inaad tahay baad u muuqataa. Ceeb maaha inuu qofku yidhaahdo "I am the best." Naftaada inaad adigu iswadato, cid ku wadaysa ma leh, waa inaad adigu iswadataa. Qof walba asagaa iswato, gaarigiisa isu kaxaynaya. Anigu waa ku taageersanahay, intaa aad sheegtayna waa kuu qirsanahay. You are the best, you are the goat, you are the one and only legend Somali music industry. Ninka kula hadlaya waa hogaamiyaha fanka iyo suugaanta social mediaha, Omar Barbar, ahna comedian, ahna tiktoker, ahna baa kula hadlaya. Anigu intaas waa kuu ogolahay. Bal adigu carwa kaase fuundigii sacbada waaweynaa ninkaanu isla ogeyn intaa carha kuu qiro. Goat baa taha, legend.
Ree Hargeysow, Qamar Suugaani dumar baa lagu dilay iyo fanaaniin uu laxan kala dhacay oo laxan macaan uu u samayn waayey waan aqbali karnaa, laakiin heesahaaga aad baan u jecelnahay iyo fankaaga ayaa lagu dilay. Dee siday ku dhacdaa 2025? Wax walba waa la arkayaa adduunyo. Bal ila dhegayso horta fanaanka.
Waa waddada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecel iyo fankaaga.
Iminka markaa ma waxaynu odhan karnaa heesihiisa intay aad u macaanaadeen baa jacayl darteed la garaacay? Qamar Suugaani horta Ilaahay wuxuu u fudeydiyey fanka iyo laxamada iyo dumarka VIP da iyo waxaas. Haddii la idhaa dumar VIP qaar hayey buu ka dulqaaday oo ma garanaysaa kutuurnacabkeenna waran iyo ereyadii waalidii buu ugu tuuray, waan aqbali karnaa. Fanaaniin buu ka dhaco, laxan macaan uu kala dhaco, way garaaceenna, waan aqbali karnaa. Laakiin jacayl loo qabaa lagu garaacay, dee saynu u yeelnaa?
Baan oranaya in suldaankaa yar la sameeyey lalahaa macallin buu ahaa. Berigaa la yar calaamasa wax ka dambeeyey oo xitaa hadlay oo ka jawaabay oo le anigu weli maan maqal meel ay ku galeen iyo meel ay kaga baxeen toona. Marka reerkaasi de marka horeba warkoodu wuu caddaa. Hadday iminka iscadeeyeen Somalilandna de weynu ma awalba way ahaayeen, iminkana way ahaan doonaan. Halkaa ay ku yihiin baanay ku yihiin. Waxaa jira de qofku wuxuu doono cidi kama dhulbahantaba waa taasa cidi kuma haysato kumale maxaa magaca ula baxdeen. Hadday Somaliland ina soo raacaanna fiqishini innagaba inay soo xigaane, xaggeennaabay soo xigaane, waa sax.
Wax dhibina kuma jirta. Dhulbahantan iyuu ku xumaansan hadday yidhaahdeen anagu Somaliland baanay, calankoodana halkaa ha ka taagtaan, sidaana Somaliland mid ha kaga ahaadaan. Waxba imanka caalamka ayaa isqasba. Baxrayn iyo waa laba dalo Imaaraadka dalka ku xiga wuxuu ku leeyahay dal Imaaraadkuna dal baa lagu dhex leeyahay intuu ka duulo madaxweynaha ma Kuwait bahed mise Baxrayn, labadan dalka labada dal isku dhex leh maxay ahaayeen magaalooyinka yaryar?
Waa waxaas meelaha yaryar weeye, meelaha yaryar weeye.
Ma Imaaraad Soo maad arag laba hadda cadhana isuma qaato intuu Imaaraadku duulu Baxrayn bahed soo maaha?
Cumaan iyo waxa weeyaan iyo Imaaraat.
Cumaan ba ee bareeg wax macnaa innaga inoo soo kordhin mayso inagoo dalkeenna horumarina oo dhaqaalo ku xisaabtana halkaynu qori kaga faanno inagoo dhaqaalo ku faantana maxaa wadooyin dhisanaa jidadku halkaynu dhaqaalaha isu marna inagoo iska wada shaqta hadhow cilada yar ee dhexdeenna taalaan way iska bixina. Dhulbahantana waxba yaan lasii jiidjiidin, waa abtiyaasheen, waynu wada dhalannay, wayna dhaleen, waynu dhalnay. Iyaguna colaad yaroo iska gabowday baa jirta, intaasina Ilaahay baa ka saari doona, ciyaalkooda dambe caafimaadi doona. Anigu waxba wax dhiba oo imika dhacay oo dambana yay jirin, maxaabiistana ay iska soo daayaan, annaguna waxaynu inaynu sii dayno, aynu iska wada daaqno. Sala Allahu baarik, dalku inaga badan, dadku inaga
Waa mahadsanti. Waxaan siinayaa ninkaa Faqashini baan siinayaa, suga. Soo dhowo ninka Faqashiniyo.
Asalaamu calaykum. Horta Sulda waa ku salaamay.
Soo dhowo.
Dhalinyarada kalena meesha saaran waa salaamaya, jimco wanaagsan. Nin horta muddaan ku dhegeysan jiray, ma soo qabsan jirin, laakiinse maanta yacni waxaad u muuqataa qof dee bomboonanaya waxaan jirin.
Dhulbaanta
Aragtay qof hadlo oo kaleeto.
Waa naga dib dhulbaanta tahay, Faqashinna ma tiid.
Waar faqashina ninkani maaha hadalka nasiniyo waa dhulbaanta iska soo dhigay faqashiniyo.
Girow soo dhow, giraa kaa horreeyay sugnaada.
Okay naade.
Ha, girow soo dhow.
Caadi waa dhaway saaxib.
Ha, soo dhow.
Maanta meeshu ma fogoshina way xidhan tahay?
Maye, Warsangelina waa ku dari karaa.
Waayahay, horta aad baa kuu salaamayaa. Nabadii aad ka qaadateenna meeshii hawdkana waan igu gogaadinaya reerkiina, adiguna ninka ogadeeyay baa tahay oo macquula. Salaamna dee meel ba kala jirnay, waynu iska heshiinaynaa. Salaamna waynu iska heshiinaynaa. Nimankiina beriga soo jira ee Garxajis iyo beesheedan beelaha yagan Warsangeli, waxaan yaraa imika markaa.
Adigu ogaadeen baa tahay miyaa?
May, sandaradaan ahay anugu.
Haa, soo dhow.
Waan dhowahay. Marka insha Allahu dee horta colaadimo waxay faa'iido keentay ma jirtee. Somalilantan iyo waa lagu xukunaysaa inna daba wadaan inaan waanu yara sanafco dooni mayno, inaan gonaanaan doonayn, annagu Soomaali baanu nahay, laakiin de sida kale dad bay u kala tegaya maba nihinba. Marka insha Allahu sidii waxa mustaqbalka dhow waxaan rajeynaynaa inuu Xamar ka wada xidhano waxaynuga maarag si bluetooda. Faqashinina waa dad dee Soomaaliyeed oo meesha degan, sana soo degan.
Waxay Fuqishina waxay yidhahdeen anagu Somaliland baan ka mid nahay, maamulkan uu riixayay iyo waxaan uu riixaya garaadkeen Dhulbaante kama mid nihin, Somaliland baanu nahay, talo kuma lihin, ka mid ma nihin, reer Somaliland baan nahay. Fikradaas aad aragtay yidhahdeen.
Walaal, horta sudaankoodu dee horta isimku hadduu hadlo, isimku beel buu matelaa beel.
Haa, iyo xildhibaankoodiiba waa labaduba waa hadleen.
Haa, markaa wixii horta wixii suldaankaasi uu sheegay dee beeshaas unbay magaranaysaa wax u yaallo weeyaan. Hase ahaatee dee meeshay Fiqishini joogto dee waa dhul Dhulbaanto oo waa dib iyagaa isku noqon doonaa filayaayo arrimahooda soo dhamaysan.
Dhulka ma Fuqishini balaa mise Dhulbahantaa leh?
Wax Dhulbaanta dhulka iskale way dhex degaanay.
Dhulbahantaa iskale dhulkaba.
Dee haa, waa adhi caddeeyo oo iyaga Dhulbaantaa meesha leh.
Iyagu maxay yihiin markaa?
Dee waa reer Soomaaliyeed oo meesha iska degan oo adhiga magaranaysa GPS ka soo khaldamay.
Markaa maba ahaba dhulkaba ma lahabe, waa marti iska taala meesha.
May, way leeyihiin dhulkooda, dee waa horey soo degeen oo waa caadi. Imsa imika waqooyigan haddaad tagto beelo kale oo
Dhulbahantaa soo dejiyey mise reer Ilaahay meesha ku abuuray bay ahayn oo degay?
Maya, way yimaadeen oo Dhulbahanta waayaday dadku isleyn jiray bay yimaadeen oo Dhulbahanta la degan yihiin oo reerahoodii
Oo markaa dhulkaba ma laha ka dhiganta Dhulbahanta dhulka le. Markaa talada ay Dhulbahanta maraan waa inay raacaan un qasab.
Way iskaga khasban yihiin, haa, way iskaga khasban yihiin.
Iskaga qasbay.
Way iskaga khasban yihiin. Eeg, waxaan garanayaa anugu waa aan galbeedkaa tegey.
Aniga hadalka soo dhig, ninkan xigmo badan ma haye.
Waa dhigaya, waa dhigaya walaal.
Ii kaadi Soo dhigan la doonaa waa kuwaase.
Waa Waan galbeedkaa tegey, waan galbeedkaa tegey, waxaan soo arkay qaar badan oo dhulbahantaa oo la degan dadka xagga galbeedka saa.
Fahan baasha keligiisa inaad Loo baahan waa kuwaas.
Marka dadku isdhex degaan waa caadi, laakiin dee dhulkan reesisi waa iskale.
Ninka dhulkan dhulbahantaa iskale oo markaa ku qasban yahay.
Waa saas. Waan salaamayaa.
Waa haddii Somaliland doonaya waa inay guuraan ay dee Somaliland u tagaan. Waay.
Aad iyo aad.
Waay, waxaan filayaa Maxamed soo dhawow Koko.
Ma Ciltirow, inaadarow, ina ka raab waxyaabaha qaybtooda ina ka ilaali.
Muud gala
Nimankaasu dhulka way degan yihiin, way leeyihiin. Marka ma dhihi karo nimankaasu dhulka ma leh, marka dhulka iyagaa leh, wayna degan yihiin.
waayo muud gala haddaba muud gal waayo.
Waa wada degnaa, Ilaahay waa nagu wada abuuray. Anigoo Dhulbahanta ah baa qiraya, waa dhulku waanu wada degannahay, waanuna wada leenahay.
Maxaa haddaa ku soo qabto adigii dhulbahanta iska noqdee dhulbahanta saa soo hadlaya anaadu fashin nimidtii waxaan kaa soo qabtaa marka.
War haadhe hadalka yaa lagu noqnoqona horta niyo waar ma sii daayaa mise waa?
Dee kookaa siibe kookay soo dhawow.
Inankaasaa soo galay walaalo, saasaan u aamusay.
Ayaa iyo sii daa koobka inaad inta iga hor.
Hortay walaalo, waan salaamayaa dhammaantiin. Hortay meel walba colaad baa laga shidayaa ummadda Soomaaliyeed.
Soo qabso kaa le kaan dejiye lacag maanta.
Inaad hortay colaadda dalka gudihiisa dadku ama fikiro kala duwan ha aaminsanaadaan ama isku mabdi ha ahaadaan, faa'iido male. Colaad keliyuunbaa adduunka lagu guuleystaa. Dalka Maraykanka la dhahaa isticmaalo waa wadan kaluu ka dagaalamaa. Wadankaaga haddii dagaal ka dhaco burburun bay kuu keenaysaa, ama Isaaqa ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan. De waxaan hal dadun baynu nahno, inagii baan rabnaa inaynu intaasoo qoomiyad kala noqono, moogta. Maadaama saata hortay anigu waxaan leeyahay, weliba raggaan leeyahay, warnimee colaadda dalalka gudaheeda ka dhacda faa'iido ma lehe. Nin walaba calankaad rabtid hayso, meeshaad doontid ka taago oo dhulkaaga gurigaaga ka taago. Anigu hortay dadka walahi ma qasbo. Sababta aan u qasbayn wax kale maahe, dee anigaba tolkay waxay aaminsan yihiin Somaliland. Intii la aaminsana waa Somalilanda, intaan la aaminsanayna sababaan ula dagaalano oonu caydhsano oonu jujuubnaa ma taalo. Khasaarun baa labada dhinacba laga helayaa. Anigu badbaadi maayo, iyaguna way dhimanayaan, annaguna waan dhimanaynaa, way dhaawacmayaan, way dhaawacmayaan. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa dagaalka dalka gudihiisa la wada degan yahay ee la wada leeyahay khasaare mooye faa'iido inaanu lahayn. War markaa bal waxaa ku dadaashaan, qofkii nabad ka hadla waa la caayayaa, waa la eryanayaa, 60,000 oo nin baa ka daba hadlaya. Nabadda waa shay qaali, waa lagu noolyahay, qof kastaa u baahan. Waxaad arkaysaa dumar colaadii boonbooninaya. Hadda dhiiggaba ma xidhi karaysa, hadday dhiiggaas tiraahda xidh way dhaxaysaa, way isluuxaysaa. Wallaahi bilaah dam dhulka ka soo gaaysaa gabadhaasi tamaray ninkaa dhiig ugu xidha male. Marka waxaan leeyahay iyagana walaalo, ragga ha isku dirina. Qof kastoo nabad iyo wanaag ka shaqaynayana anigu waan soo dhaweynayaa, sababtoo nabad baa naas lanuuga leh. Nin walbana fikirku aaminsan yahay ha ku dhaqmo. Sababaynu qof u jujuubnaa ma taalo. Soomaaliya 32 sano mise 34 sano ayaa laga maqanyay. Maalina dhulayn leenna intay timi calan qasab kagamay taagin. Ninkii shalay waxaad isku darsateen hadduu ku diido oo inaad iri qofkan muudgeli Maxamedow, Shankaroon muudgeli, ma shukri baa qof baa wax ka dharargley mise talo waa xaggayga.
Cabdigaaro soo dhawow. May waa
Haa, waxa qof inuu qabsado waa khalad, inaynu islaynaa waa khalad. Islaam baynu nahnay, dhiigga islaamka diinteenu waxay banaysa marka lagaa gardaray inaad naftaada difaacdid. Dadkan aynu daba yaacayno iyo xadgudubkan aynu samaynayno iyo dhiiggan islaamkaynu xalaashanayno, Ilaahayna abuuraha laga boqo. Nin walowba qofkii kula fikira ee kula aaminsan mabda'aad aaminsantay soo dhaweyso, walaal ka dhigo. Laakiin qof aan fikirkaaga rabin sababaad u qasabtaa ma taalo. Ilaahow muu lahaado lugtiisa iyo kabtiisu inta leeg ha ku istaago, isagaa xor ah. Marka cid cid qasabtaa ma jirto,
Haa, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, waa shaashada garaaca.
cid cid qasabtaa ma jirto. Innaga Soomaaliya cid inaguma qasabto, afka inaga sheegataa. Soomaaliya cashuur inagama qaado, calankeeda iyo lacagteeda toona ma isticmaalno. Haddana afkaasunbay wax ka tiraahdaa, halkaasaan kala marnay dadkaani.